Haatana waxaan ku wareejinaya oon siinayaa qoraa Xasan Cabdulla Calasow Shiribmaal. Shiribmaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Cabdalla. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan akhyaarta kasoo qayb gashay ee barnaamijka waxaa ka falanqeynaysa, iyo sidoo kale marti sharafka kale ee waqtigoodii iyo waayahoodii usoo huray inay yani maaragta bal barnaamijkan caawa dhegeystaan. Intaas kadib, run ahaantii aad iyo aadaa loo falanqeeyey cawada oo Professor Toxow, Professor George Banti, Professor Yaxya Sheekh Caamir, Abwaan Galayr, yacni qofba dhinacay ka istaagtay run ahaantii, iyagoo weliba si cajaa'ib leh u faahfaahiyey. Aniga laftirkeyga marka waxaan isleeyahay meel ka dhimanoo hadda yani maaragtaa laga qaba lahay maba jirtaba, balse waxaan isleeyahay bal dhanka diinta, yani masafooyinka oo dhanka diinta uu ka tiriyey, maadaama boos bannaanoo kaloo hadda yani maaragtaa uusan jirin, bal dhankaas wax ka dhig. Marka run ahaantii waa arrin cajaa'ibteeda leh. Haddii laakiin aan wax yar dib ugu laabto Professor Giorgio Banti oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad noogu faahfaahiyey yani qoraaladii uu ka qoray oo af Ingiriisigana u rogay iyo afafka kale, sooyaalka laftirkiisa amba xataa buugga Kadarena af Talyaani u rogay, walow weli aan la daabicin sida uu noo sheegay. Yani masafooyinka oo professorku noo tilmaamay oo tusaaloo kale sida Alifiyeen iyo midda Maxamed Cabdille Xasan, yani labaduba masafo maahan oo midna waa gabay, midna waa jiifto, oo midka Xaaji Cali Cabdiraxmaan ee Alifiyeen yani waa gabay, gabay caadi waay markaad u fiirsato, oo yani alifbeetadii Carabiga uu ku haneediyey. Midkan kaloo Maxamed Cabdille Xasan uu leeyahay isaguna dabatada aad sheegtana dacwad baan ka leeyahay, yani waa jiifto, ma ahan masafo maahan run ahaantii. Waana sida Abwaan Galeer u sheego, anigu hadda inta badan intaan raadinayay yani dadka waqooyiga iyo bariga jira, yani masafada aad micnaha hal Xaaji Aadan Afqalooc lo naxariistee wuxuu tiriyey mid oo masafo laba dhacda oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa sababta adigaa lahay garan sida u jeeday, yani mid masafo laba dhaca. Halkaas abwaanan ka arko wax masafada caadiya tiriyey intaan wax baarayay. Marka run ahaantii yani maaragta, laakiin middan oo Maxamed Cabdulla Xasan yani waa jiifta laba dhacday oo qaabkii masafada loo curiyey. Marka maaragta masafo ma noqon karto, laakiin waa jiifta caadiya. Midda kaloo Alfiyen waa gabay caadiya, si waaba muuqataaba. Intaas marka haddana intaas uga baxo, sidoo kale Professor Toxow run ahaantii waa dadaaliyey aad iyo aad, yani maaragta ayuuna isugu howlay inuu yani maaragta taariikhda soo aruuriyo, weliba sida buuggiisa ku xusan 80-aadkii uu bilaabay yani maaragta inuu yani wax ka qoro, walow markaas arrimo jiray iyo waxyaaba markaas hortaagnaa oo uga hakaday, iyo aqoon-yahano kaloo markaas laftirkooda inay qoraan ka howlanaa, balse aysan u suurtogelin. Marka run ahaantii asaguna waa ku mahadsan yahay. Buugga laftirkiisa Professor Giorgio Banti waa Talyaaniga guddoonsiiyey oo waxawaaye waa haysayaa, waxawaaye yani maaragta iyadana waxawaaye waa farxad kale caawa noo tahay inuu nala joogo. Marka run ahaantii Sheekh Axmed Macali Abikar waxawaaye taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, masafooyinkiisana waa laga sheekeeyey, balse haddaan mar kaliya idinku celiyo yani su'aal ah, Sheekh Axmed Wacdiyow amba Gabyowba aan dhaho, yani sida Professor Yaxya u sheegay, yani waa kuma Sheekh Axmed Macalin Xasan Macalin Abubakar Sheekh Xasan? Yani uma baahno in la faahfaahiyo, waayo isaga isfaahfaahiyey. Marka isagu cidda uu yahay bal masafo uu ku sheegay ayaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago. Masafadaas marka wuxuu leeyahay: 7 jirkiisi nin loo talaayo, toddobadii subac loo tumaan ahay, 10 jirkaygana waa isku toosiyey. Yani toddobada subac waa toddobada jalaad, macnaha jalaadka waxa waaye subac, macnaha subac la yidhahdaa saas macnaa waaye. Wuxuu leeyahay tabargalkiisi nin toobad keeno oo tubta yidhi Rabbi tuugayaan ahay. Yani 7 jirkiis, 10 jirkiisi, tabargalkiisi macnaha marka uu qaan gaaray. Wuxuu leeyahay tabargalkiisi nin tooba keeno oo tubta yidhi Rabbi tuugayaan ahay. Lama talqiif nintuu maal ka qaatay cadaawadiisa ka tiiriyaan ahay. Yani laba waran oo waxa waaye waa warmo kala yar, oo midna waxaa la yidhaha xaasha la yidhaha, midka ragga waaweyn u qaato, midna waa mid arrimaha hoose macnaha lagu xaliyo oo iska waran yar oo yani sida ay misaaftuba u leedahay gudin iyo dhoolgaad ay u leedahay, saasoo kale macnaha laba warna jiri jirto macnaha kala yar. Wuxuu leeyahay tunka baciid ninta toon ku hayo.
Wax lagu tuuro u toog hayaan ahay. Yani nin oo awoodna Ilaahay siiyey iyo quwad iyo laf iyo ludba Ilaahay u dhammaystiray oo yani wax lagu soo tuuray ama lagu dhiftana aysan ku dhacayn. Wuxuu leeyahay tuniyo jiido nin looga soo tegayo tambiih dhigo xukun toosiyaan ahay. Yani nin shareecada islaamka bartay oo macallin ah oo dadka wax bara. Marka qof uu ku leeyahay markaas oday ay isku dhacsanaayeen macnaha marka u rabayna, markaas wuxuu leeyahay ee tayeeg imaamyo tabaariyo oo mare tubaha ceel cadaloo tafaalka ah iyo kuwaan hor magaalo lagu tago tabatiley iyo toobyo caariyeed iyo tanoo Celi Muuse tiisa. Yani waa meeshuu joogo Celi Muuse, macnaha waa shanta aqoonyar beel kamid waayo la yidhaha Celi Muuse aqoonyar iyo tanoo Cali Muuse tiisa inya timaad tunkayaanan kaa qaban anigaa tuugada liiga raacsho u taagan qofku timaad u leeyahay. Yani marka run ahaantii horta shiiku asaa istilmaamay oo yani in la faahfaahiyo amba yani maarata isheeg asaa afkiisa yani maarata waa sida abwaangale u sheego macnaha haliyey iyo yani hadalyaqaan u ahay oo suugaanta qofku markuu dhaqanka iyo diinta iyo afka isku helo yani wax yani uba bacdhigi karaa ma jiraan. Marka bal intaanan masafooyinkiisa diinad aan u gelin, bal aan laba iyo hal ka soo qaato yani maarata bal abwaanada kale ee Soomaaliyeed bal waxay ka yiriheen Sheekh Axmedka. Haddii aan ku bilaabo Laashin Cabdiraxmaan al Naxariistay, waxa uu yidhi mar uu ka hadlaya yani qaabka suugaanta iyo loo curiyo iyo dadku yani maaragta isheeg yani qofku suugaanyahanka waxa laga rabo, wuxuu leeyahay aas-aaska maansada dhismaha udubka loo oogo, erimeerka lagu joojiyo unuga hooseeya, irmaantaya hangoolka naxwaha lagu ilaalshaa, alifkood ka boodiyo gefkaa la iska eegaa, alifkood ka boodiyo gefkaa laga ogaadaa, waxa la iska eegaa samadayo isu ekaane, afgub iyo Warsame ruugale odaganay jiille ay xowyo gaashaanyarihii lagu ilaaceystay, raagihii adduunyada murtida ulaha loo saaray Axmed Sheekh Gabyow oon la arag axad sidiisa, akhyaartii habaysaye adoon odaya weydiinin, albaab laga galow leeyahay ooda dhacameede, inaad ababac kula soo dhacdaa waa aqoon li'iye, afarey lasoo maashadaye ereg lasoo tuugay, anaa idhi haddii ruux kastaba lagu ammaanayo idihiye, haddii aan riyihi eri ka soo qaadno taariikhda amarka ku dhaca wiili amankaaga. Yani sidoo kale abwaan Carabi Maxamed Axmed alla naxariistay maruu ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi maantii horo sidaan maqalka qabo oo rag ii mariyey maraakiib lasoo raacayo maad kusoo gelay, yani maad dhuu malaysi waay. Waa wuxuu ka hadlaya dagaalka hadda Professor Yaxya uga sheekeynayo oo Warshe ka dhacay oo 82 lagu dilay 1992-dii, oo yani taariikhda Soomaalida halgamayaasha Soomaaliyeed wadaad iyo waranle yani meel 82 qof lagu dilay aysan dhulka Soomaaliya ku ahlin. Yani xataa marka lagu daro Maxamed Cabdulle Xasan oo 20 sano dagaalamaya, yani 20 qof bisuu dila la yidhahdaa. Yani marka run ahaantii wuxuu ka sheekeynaya marka macnaha dagaalkaas Warsheekh lafti kusoo macnaha abwaan ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay maraakiib lasoo raacayo maad kusoo gelaya, muftigayni cadalaha mariid mirka uga qaaday, waana marin dhibaad soo marnoon la isku maandhaafin, masafooyinkou tiri jiro mawjad faraweyn leh, maktabadana lagu soo qoraa meesha nala yaali, meeshay marayso hamartee mowqif sare jooga maya adag Maraykaan ayaa hore ku moodeen. Marka run ahaantii yani waa un laba hal iyo tusaale aan soo qaadanayo, waayo yani maanta lagama gaari karo suugaanta ay abwaanada Soomaaliyeed amba hal abuurada Soomaaliyeed ay ka tiriyeen. Marka bal haddaan u galo kuwa diinta, haddaan u galo, yani mar uu dadka kala macnaynayay waa run oo waa sida Professor Yaxya Sheekh Caamir u sheegay oo yani saddex qaybood ayay ka kooban tahay yani suugaantiisu. Qayb oo yani halgankan socdo ah oo yani uu sida hadda suugaanta abwaangalle ka hadlayo kale oo halganka ah, iyo qaybtan diinta ah, iyo qayb yani dabeecaddii iyo noloshii iyo deegaankii ku xeeraay iyo kuriinshiis iyo yani maaragta dadkii ku xeeray macnaha uu ka hadlayo. Marka saddexdaas qaybood ka kooban tahay, waa sax, waa sida Professor Yaxya Sheekh Caamir u sheegay waaye. Marka bal hadda midaan soo socota waxaa la yidhahdaa waa meel, waa meeshaas. Marka macnaha 14 qaybood, 14 qaybood macnaha bulshada u qaybiyey. Yani markuu guud ahaan macnaha labkuu soo qaadanaya, marka labku maadaama uu hogaamiyihii bulshada uu yahay ay yihiin, marka 14 qaybood oo macnaha dadka u qaybiyey. Wuxuu leeyahay marka qaybta koobaad minka quraan nin kutaab u mirsho macallimow la yidhaahdo waa meel, kaas qaybta koobaad uu ka dhigay. Makaye Madiina ninkuu muraadee mana ku tiil dhagixii madoobaa, makaanu khayrkii dhammaana soo maray, maqaamu Ibraahiimna saaraha maqfuur sidaas ku noqdaana waa meel, yani qof loo dembi dhaafay oo xij ka tegey oo maarata soo xijiyey soona cumraystay. Wuxuu leeyahay muqni kitaab nin dadkan u meersho manhaajka diinta dadkuu macneeyo masaajid buuxa muskuu fadhiistay mas'ale loogu tagaana waa meel. Yani kaasna qayb kaloo ka dhigay. Maslaxo xaajo midkii yaqaanee Maqaabkiyow la yidhaahna waa meel, yani waa odan nabadoona. Nimaan muraad iyo masayr lahaynoo maalin intuu cuno doonto waa meel, yani qof oo maarata waxa la yidhahdo laa walaa oo macnaha iska socda. Nin maadiyo dheel hadba meel u joogoon mashquul ahayn nin socdaala waa meel, yani qof dadka cayaaraha iyo caweyska iyo baashaalka iyo yani isaga maqanoo nolol kale ka maqnayn. Wuxuu leeyahay misaariyayaanba ninkii isku qaatee mirayo beer ah tacbaana waa meel, yani beerweyn nin tacbada. Wuxuu leeyahay niman miraaya habiin madoobo muslim hurdaaya dhacaana waa meel. Qayb kaloo ka dhigay nin mood iyo nool midba meel ku iibsho markabka soo dejinaya maal badan mushtarikoog la yidhahna waa meel, yani ganacsade isaguna maarata qaybtaasuu ganacsiga ku sheegay. Sidoo kale wuxuu leeyahay magan allaay ninkii maal ku doontee may iyo haa mid sugaana waa meel. Wuxuu leeyahay macyuub afgaabana loo miciino miskiinkiyow la yidhahna waa meel. Kaasna qayb kaloo ka dhigay nin maanyadan ku mushaaxay doomo malaay kasoo dabahaana waa meel. Taasna qayb kaloo ka dhigay masalihiisa nin soo magdeystee maryoodinkiisana soo caddeystee gogol ka maarmi karaana waa meel. Tan oo isaga macnaa isku sifeynaya isaga laftikiisu nimaan intaasba mid door ahaynoo mubaadarow la yidhahna waa meel, yani majnuunna waa la yidhahdaa oo yani siyaabadan loo soo wariyaa. Marka macnaa nimaan intaasba mid door ahaynoo macnaa qof waalan lagu tilmaamana waa meel u leeyahay. Marka run ahaantii yani qayb uu reebay oo nolosha Soomaalida amba guud ahaan nolosha aadanaha ma jirto markaad yani maaragtaa si qotonin u baarto. Mid masafada kale waxaa la yidhaha jinaax dhilmaayo. Caadiyan shiiqu markuu hadlayo, maadaama uu shiiq yahay, suugaanyahana uu yahay, aftahana uu yahay, hadalyaqaanna uu ahaa, yani allahu naxariistee, wuxuu yani markuu aayad tafsiirinayo amba marka uu xadiis tafsiirinayo ayuu yani dadka waxaa lagu tusaaleeyaa yani waxyaabaha ugu dhowow ay wax ku qaadan karaan, sida cirka iyo dhulka iyo badda iyo webiga iyo geedaha iyo dhagxaanta iyo abuurka, yani jamaadaadka waxyaabaha yani jira aa lagu tusaaleeyaa. Yani marka masafooyinkiisu runtii horta masafooyinka qaybta diintu waa qaybta ugu caynada iyo tirada badan. Haddana yani maarata mid walba xadiis iyo aayada iskula qotontaa, amba xadiisii ku qotontaa, amba aayadii ku qotontaa, amba labadii macnaa isku warinaya. Marka hadda middan waxaa la yidhaha jinaax dhilmaayo, yani wuxuu uga sheekaya adduunyada yani nacfi darradeeda iyo tabardarradeeda. Wuxuu leeyahay Ilaahay jaliilaha wuxuu yidhi adduunyadan jeelkaad u haysaan minay agteyda jamaalku leedahay, janaax dhilmaayo ku gaarto jeensamo, yani janaax waa garab dhilmaayo ku gaarto jeensamo, kuwa adduunyada jaaxidiinta intay mugoojidiinka marsiiyaan jurcabiyaa jurdhuq buuma siiyeen idinka iska jeclaali maahane. Yani xadiiskii waa kii ahaa low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bucuudati ma saqaa kaafira minha sharbata maa'in. Yani macnaha haddii adduunyadu micnaha ay Ilaahay agtiisa micnaha wax weyn ka tahay, yani qof galo biyo lagama siiyan, yani waa ku xadiiska uu leeyahay. Marka yani suugaantiisu waxay ku qotontaa yani wacigaas aayaddaas tafsiirinta micnaha af Soomaaligii ayuu micnaha suugaan ugu bedelay. Asoo sii wada wuxuu leeyahay micnaha wuxuu ka hadlaa yani adduunka marka la duubo iyo qaabka loo duubayo iyo waxyaabaha dhici doona oo imaanaya, asoo tii sii tafsiirina si dadku micnaha wax ogaadaan. Wuxuu leeyahay juujiya intaysan imaanin mawjuud, intaan dajaal arradan jig soo dhihin, jidadka toobo intaan la soo jarin, qorraxdunay jihadhaaf ka soo noqon, jinaha weyse ku jiidihaayo jaahiinna fool qibladan u jeediya, jiljilcanaa janihiinna taabtee jismigu narma u joogsa dunya. Yacni qofku waa aragteen waxaa la yidhahdaa adduunyada markay culummadu kitaabada waxa ku qoran markay macnayna waxay yidhahdaan yani culummada oo waxay dhahaan waa nin tasxi iska kobaaya libaax qaadir baana macnaha uu kabaalka ugu jiro, macnaha saasay adduunyada macnaha ku macneeyaan. Nin tasxi yani maarata dhigta amba madaxa amba ka saara macnaha saas iska haatinaya, libaaxa qaadir rabaana maarata uu kabaalka ugu jiro, saasay macnaha ku macneeyaan. Wama alxayaatu dunya illaa mataacu lguruur. Yani marka run ahaantii shiiqu Ilaahay naxariista jinnaha ka waraabiye wuxuu nooga tegey dhaxal aad iyo aad u qiimo badan, in badan la dhigaaliyana u baahan run ahaantii manhajka waxbarashadana lagu dabaqo. Sidoo kale abwaan amba professor aan dhehe Professor Maxamed Cilmi Tooxow run ahaantii buugga uu ka qoray kulley qoftii akhrisana waa oo nasiibka haysana waa akhrisay, qoftaan akhrina way akhri doontaa. Yani asaaba wuxuu yahay manhaj qaab manhaj waxbarashana u qoro, yani buug waxa waaye laga dhigi karo jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo xarumaha gaarka loo leeyahay. Waa buug manhaj waxbarasho, qaab manhaj waxbarasho ah Oo u qoray maadaama uu macallin yahay. Marka waxaan qabaa in run ahaantii aad looga faa'iidaysto. Marka haddii aan kusii socdo mid kale oo ku xigta, waxaa la yidhahdaa Magefto. Yani wuxuu ka hadlayaa aakhiradii iyo yani dadku in marka inta ay nool yihiin inay macnaha wax sadaqaystaan oo yani wax ay la baxaan, oo maarata sadaqadu aan ognahay yani awoodda iyo qiimaha ay ku leedahay yani bulshada dhexdeeda, macnaha ajir ka sokow macnaha xiriirin oo macnaha dadka dhexdiisa la xiriirinayo. Mararka qaar culimadu waxay dhahaan yani salaadu qofkay anfacdaa, laakiin sadaqadu macnaha bulshadii isku xirtaa, macnaha isku xirtaa. Marka waxsoo kale wuxuu leeyahay: ma aragteen inaan geesi waarayn, geerida loo xirahaynin gaashaan? Waa mid haddaa ka hadlaya Professor Sheekh Camir. Gacladiisii nimay gudgeeyeen, mahay kasoo geliyeenna gooyeen, ganuunya dhiilna wax loogu geyhayn, gaashadiinaysan ku gaaran oodnayn, gargaar wuxuu qabanaan la goobayn, ma giftadaas wax ma geysatiino adduun la geedi waaye. Yani wuxuu leeyahay wax dhiibta oo yani waatan aayaddu ay leedahay markii dadka la hadlayso: walaa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika, macnaha gacantaada garabka ha ku dhejinin, walaa tabsuta macnaha kulabas, macnaha hana ka dhigin yani wax wada fidsanoo yani waxaad haysa ha wada bixinin, garabkana ha ku dhejin ilaa cunuqika, walaa tabsuta kulalbasti, macnaha wakaana bayna dalika qawaam, macnaha dhexdhexaad ku soco, waata macnaha aayaddu ay leedahay. Marka yani mid kaloo xogta waxay leedahay in yaroo kooban aan kasoo qaatoon aad oo macnaha aad yaraan kasoo qaatay. Wuxuu tusaaleynayaa yani cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo muxuu tusaale macnaha samada waabanaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay webiga kii warwareegsanaa iyo samada waaban marnaan web soo dhihin, welinga roob ah midii waraab kale, baxarka waalan ilaahna waabiyey. Waa kii Cabdiraaga uu lahay maanyaduba guulow markaad dhaartay maqashaysa halka aad soo marin tiri dib uga maagtaa, yani tii uu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay baxarka waalan ilaahna waabiyey, waaga baryaaya marnaan la weyhayn, kuwa waleeliya waduur akhraaya, watiinya waduxaa sii wadaadaa, iyagu weys kula waana qaataan, wax dheef yaraada la waalan maayaan, waxoodana waa la wadaagahayaa, waaga hortiis watarkay akhroodaan, watar dabkiis wardigay akhroodaan, waqti galaana wareerimaa, macnaha salaad way dukanayaan, waqti galaana wareeri maayaan, wejigay way sula daa'imayaan, waalidka weerar samay, macnaha waalidka weer samay dhahayaan, kuwaas waa weliyaale eebbe wadka dabkiis darjan iyo waraabaan uu leeyahay. Yani wuxuu ka sheekaya dadka san oo samaanta iyo wanaagga iyo khayrka iyo dhaqanka, macnaha dadka alabka fiican oo macnaha adigu sheekeynaa. Marka bar kale uu ka hadlaayey, yani mid kalena wuxuu leeyahay oo dadka la hadlaayo, macnaha Ilaahay yaa hadluu leeyahay. Yani marka aakhiro la tago oo adduunka la duubo oo yani la isugu tago, yowmun majmuucun lahu naasu, macnaha marka la yidhahdo dadka la isu keeno qof baaqaha aysan jirin oo maarata Ilahay hortiisa la wada tuman yahay, macnaha marka Ilahay soo hadluu leeyahay, macnaha masaafaduu fasira. Marka wuxuu leeyahay beeraan qabaa, barna waa ilaalshaa, yani waa labada Soomaalidu dhaqankooda yani asalka u ahay, barbaarna waa dhalayo ma baahnayn. Yani beer waa tacabki, bartuna waa xoolihii, barbaarkuna waa yani wiilashii iyo gabdhihii macnaa dadka ilaalinaya. Marka beeraan qabaa, barna waa ilaalshaa, barbaarna waa dhalayo ma baahnayn, iyo maxuula baxaysay bowdkan, yani maxaad jiri jira la yidhahdaa beera, macnaha maxaad iigu soo sikisay ood macnaha dhigraacis marka la yidhahdo, yani dhulku saad ogtihiin macnaha waa kala oday in qolaba meelay leedahay. Marka waxaa jirta kuwa oo yani inta beerta sigsada xoogaa qaybta kala gala. Marka wuxuu leeyahay maxuula baxaysa bowdkan waa taad adduunka ku baaranteen beriga ayaa wax qabay la soo baxa. Macnaha Ilaah sidaa uu leeyahay, macnaha liman almulku yawma lillahi alwaaxid alqahaar. Yani yaa igu haysta maanta? Beeraan qabaa, barna waa ilaalshaa, barbaarna waa dhalayo ma baahnayn, iyo maxuula baxaysa bowdkan waa taad adduunka ku baaranteen beriga ayaa wax qabay la soo baxa. Marka run ahaantii yani cajaa'ibuu lahay oo suugaantiisa masaafada qaybta diinta ku saabsan oo cajaa'ib weliba sii gooniyey lahday. Mar uu ka hadlaayay maarata waxyaridu iyo macnaha wax Ilaahay baxsho inaysan macnaha tira lahayna, wuxuu yidhi tigaadda Eebe inay tirsoomayn, tuxsuuhaa laada horuuga taalaa tilmaanta haddaa taqaaniin, wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Yani u fiirso, tigaadda Eebe inay tirsoomayn, tuxsuuhaa laada horuuga taalaa tilmaanta haddaa taqaaniin. Yani u fiirso. Marna waxaa la yidhahdaa oo gar naqsanayo, waxaa la yidhahdaa ratiya anta beer ka cunay oo yani cajaa'ibtiisa, macnaha cajaa'ibtuu lahay, yani ratiya anta beer ka cunay oo yani rati deriskiisa la heday, ratiga marka beertu waa ka baxshay, wax ma yeelin, waa iska dhaqaajiyey. Markuu waxoogaa meel fogeeyo intuu ratiga dabro kasoo tegay. Marka markuu ratiga kasoo tegay, dhurwaaya mid dhurwaaya markaas ratiga cunay. Shiikh marka waa la dacweeyeyo, maxkamadihii kuwii cadala lagu dacweeyo ay joogeen, maarata ay Talyaanigu joogay. Marka maxkamadii markii la saaray oo yani garti la garamaya, waxaa la yidhi: Sheekh Axmedow, waran, ratiga maxaa u dishay?
Markaasuu yidhi haddaanan dhaansan asaanan dhiiqsayn, dhurweyna aan dhaxalkii isoo gelin, dhuntiisanaanan ka keenin dhiig kulol, xalligu dhiba hadba dhiibi maaye. Yani ratiga haddaanan dhaansan ousan maalinu micnaha uusan irmaanayn, dhuntiis aan dhiig kulol ka keenin micnaha aanan birayn, dhurweyna aanan qaraabo ahayn oo dhaxalkii isoo gelin, micnaha xalligu dhiba hadba dhiibi maaye. Haddaanan dhaansan asaanan dhiiqsayn, dhuntiisana aanan ka keenin dhiig kulol, dhurweyna aan dhaxalkii isoo gelin, xalligu dhiba hadba dhiibi maaye. Waxaan maqlay inuu qaaliga yidhi maxkamaddu waa xiran tahay, sheekhana wax laguma haystay maarta iska baxe guriga aad. Sidoo kale waxaa jira suugaan badan amba masafooyin badan oo yani maarta caweyska ku diiday, aadan usoo koobkoobay oo yani maarta anoo waqtiga yani ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay caweys, qaybtan caweysay ku saabsantaha, macnaha wuxuu asaa istilmaama weli. Wuxuu leeyahay bara caweys iyo baal ka roogsaday kuma baqleynin sidii wax biid qaba, bilcaanta taan faqi ii banayhay oon macnaha laygu nikaxin oon nikaax xalaal aan ku qabin, iskuma baacin bogeeda keeda, macnaha ma bogsaarsan naagaan ii xalaal ahayn, kumana boodin sidii bufbaaqlihe. Bufbaaqle macnaha urgagaa la yidhahdaa. Waxaan ba'shaahuse waa badnaayeen. Wuxuu leeyahay ilaaha baariyahaase buuxiye beri qiyaamo, haddii la baadiyo 100 salaad bilcadiimanaan maro, goormii baxshay rabbigayga baari ah. Macnaha baari magaca 99-ka magaca ilahay mid kamida waaye, goormii baxshay rabbigayga baari ah. Marka yacni mid walba amba masafo walba oo qaybta diinta ama midda dhaqanka amba xataa midda halganka, yani wax xaqiiqada ku saabsanay ahaayeen. Midaan shahar ka soon dadka wuxuu leeyahay haddii aan dul maro shahar ka soon iyo shaatadii dago, haddii la sheelay shantii salaadood, shahaadateyinkana shayba shaabtiin, shawafi looga ekeystay sheegmada, shubhana aan laga dhowrsan shay galay, shiribkiyoon sharcigaynu sheegayn, shabashabood shab yahuuda haysiin, iminka shuushku idin yimaado sheegu dhumoo shaqo laysku soo talo, labada shuurna laysku sheer xiro, shanshoodhinkiina laysku shiil jaro, sharqi xaggii sharcigiin la aadiyo alla xaggiisa, shiral ka hoos shacshac laysku shaaqalo, kuwaad shinshaysana kaa shiraacdaan, shaydaankinow qabrigiin kusoo shiro, shida dhacdaa la shallaayi doonaa. Shirmadi diintana waa shiraaxdeen, wacdigaan sheegana waa shakaysiin, shar uma siin dhegihiinna shaaqalan, oo shiiqa beena waa shubaysiin, shar kadib aad si shallaayi doontiin. Yacni wacdigaan idin wacdinayo iyo waxaan idin leeyahay iyo cilmiga aan idin sheegaayo, diinta aan idin sheegaayo, yacni dhegihiinna ma gelin. Marka mid kalena wuxuu leeyahay oo la yidhahdo gacalkaa naar galay, yacni qaraabada suubanaba waa tii la yidhi, yani wandir cashirataka alakhrabiin, yani qaraabada kuu dhow oo yani maaragta udig waa tii la yidhi. Madda middaana waxa waaye yani qaraabadiisa ayuu kula hadlaa, guud ahaana eeda dadkay qusaysaa oo waxa waaye diinta yani maaragta waa ay ogoshahay, waxay kamid tahay yani qaraabadu waxyaabaha xilligii jaahiliga diinta kahor wixii jiray, diintuna macnaha ay sidaan u saxiixday kamid tahay, macnaha ay kamid yihiin. Marka wuxuu leeyahay jannada heerki galaahu guul helay, ninkii gafaana asaan gawaan hurin, garab riyeed iyo giirma joogaan, gu iyo deerkama soo gubcaanoo, waana gabiib aan gumaad la weyhayn, gol ma lahayn iyo geed odxeed iyo walax walo gibilka xanuuniya. Yani jannadii u faallayhaa labada gaas in la isku soo guro, gembimayaal iyo gaadyo geelqaad, caani higaama asaan gaboobayn, biyi higaama asaan gadoomayn, qamrigiyo guhanoo gadaal yaal, malabka geedmaco hodgaraysiin, jannada waa iskula gaamanaayeen, ninba midkuu rabo uguraaya. Yani waa aayadii qur'aan ahayd oo isheeg ku jirtay suurat Maxamed, ma alladii masalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun, macnaha afartii webi oo ka sheekeynaya, aadan uga sheekeynaya. Macnaha wuxuu leeyahay guursina kii raba naaga waagaan iyo kiyoon gunno loogu moosayn oo macnaha lacag lagala bixayn, yani wax uralcinti ama saan geedihii qoodhi loo shidin, geedaha qoodhi, yani meesha hadda maanta waxyaabaha uunsi laga carafsada laga shidi jiray wax oo yani carfaya ahaayeen oo markaas bulshada isticmaali jirtay. Ana xataa waa soo gaaray, waa soo dhawaadeen, gadxan yihiin gobolkood carfaya. Yani wuxuu leeyahay waa kuwa yani maarata ay diintu leedahay wa kawaaciba atraaban oo ka'san dihaaqan, yani gabdho naas manuuna kawaacib macnaha waxaa la yidhahdaa carabiga anqawga naaska markuu inta iswareejiyo afka la baxo aa la yidhahdaa, macnaha akacab la yidhahdaa. Marka waa kawaaciba atraaban kuwa la yidhiyo yani maarata uu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay gaarida wuxuu marka sheegaya yani naagihii iyo kuwii adduunka macnaha joogay oo yani iyo kuwii aakhiro jiray oo ilaahay macnaha dadka wanaagsan u ballan qaaday ayuu marka wuxuu leeyahay kuwaan waxaad jecaysiin adduunka joogay maarata sheeg. Markaasu wuxuu leeyahay gaarida tii gibilkeed uraayo garis lahaad gacalkeeda haysiin, kuwaasna xaad uga gaar bixaysiin, anigu weydan garaa gunteeda gacalkaa naar galay waa gusure. Yacni cajaa'ib waaye markuu hadlaayo. Marka midda ugu dambaysa yani waa kulley nimay isku dhacsanaayeen ayuu xujaynayaa dabcan. Marka yacni sida midii hore aan kusoo sheegay oo bilowgii yani waa meel oo 14 qaybood oo bulshada u qaybiya.
Tanna 14 qiso kusoo qaatay oo yani nabiyada iyo yani sooyaaladii lasoo maray 14 kamiduu macnaha kusoo qaatay. Marka yani waxa ugu xeel dheer yani wuxuu isku xujinayaa shanta nabi ee yani amba shanta rasuul ee ululcazmiga. Yani waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirta la yidhaahdo yani rasuul kasta waa nabi, laakiin nabi kasta rasuul maaha. Marka yani shantaas ululcazmiyo, Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Maxamed sal ly slam, yani shantaas nabi iyo nabiyo kaloo yani maaragta ku dhex jiro sida Daa'uud iyo Nabi Ayuub iyo yani maaragta uu kusoo dhex diray. Marka 14 qiso oo iyadana kusoo qaatay. Kulley yani cid ay markaas ishaayeen, amba ha ahaato Talyaaniga markaas joogay cid mas-uul ahaday, amba mid kaloo in la yidhaho gacal hoobshila qaraabo ahna waa lagu sheegaa, laakiin say taaba wuxuu leeyahay yani ninkaas wuxuu ku xujaynaya, wuxuu leeyahay nabigii aan duriyadiis ahaynoo dadka dhaloo jinno loogu deeqay, dayrkaan ha taabanin daa'inka yidhi, macnaa geedkaan ha taaban, daynkaan ha taabanin daa'inka yidhi, Ibliisna duufiyo danuub galay, dibkeedna loo dembi dayay ishag. Yani waa Nabi Aadan ka hadlayaa. Wuxuu haddana ku xejiyey yani Qaabiil iyo Haabiil, macnaha Qaabiil markuu Haabiil dilay dagaalku soo u dhacay iyo wixii la isku dagaalay iyo diyadii meesha ka timid. Haddana ka hadlaya, wuxuu leeyahay Qaabiiloo daalum ahaa walaal dilay, Haabiilna kii dulmahaya ma ahayn, dadna inyuga dayday isdooxeen, dadka ninkii dulmi loo dilaahuna Qaabiil kulley dembiyuu ka dartaa, ilaa hortiidandadow ma daadani, Qaabiil hadduu dilay sow u duugay maha dagaal ka bilowday ii sheeg. Yani su-aashii wuxuu weydiinayaa yani qurbaankii iyo gabdhihii la isku dagaalay oo dagaalku macnaha ka dhacay oo Qaabiil waday oo Qaabiil yani maarata qaylamo oo Qaabiil walaalaheed ayaa wuxuu Ilaahay yani amar kusoo faray Aadam inuu macnaha qaylamo loo guuriyo Haabiil, Haabiil walaashiisna Qaabiil loo guuriyo. Marka yani maarata Qaabiil waxaa la yidhaha marka bilic ahaan qaylamada oo Qaabiil urka la seexatay ayaa xoogaa bilic samada aad u qurxonaada la yidhahdaa. Marka saas darteed yani shaydaan u waxyooday, wixii uu ka masayray. Yani marka meeshaas waxaa la yidhaha markaas macnaha wuxuu qurbaanki inta haddana la amray oo qurbaankii la qaaday, yani waa sheeka qisa dheer waaye. Marka wuxuu leeyahay Qaabiil hadduu dilay soo u duugay maa dagaal ka bilowday ii sheeg. Yani ninka wuxuu jeynaa waa sii wajiyey, wuxuu leeyahay dilka hadduu ka duuday Qaabiil, jinni hadduu ku dugaalay duudkiis, dadku hadduu diyaduugu soo kacay, jinni duqowshadii qaarku soo degay, ratigii doobada weyn lahaayoo daba la reebtay, horteer dubeed iyo dambarya dhay ma cabeen dadkaanu ye daa'imaa heerka u dooray maahana. Yani waa meesha hadda la keeno dabalo geeladii boqol ku tahay, meesha Soomaalida tiraahdo yani dabalo geeladii boqol ku tahay, amba diyada waxa la yidhahdaa meesha la keeno asalkeedi laba loo qaybshaa. Waxaa la yidhahdaa meelna waxay ka timid, waxay ka mid tahay yani waxyaabihii islaamkayna hadda Nabi Maxamed sal slam ka hor macnaha wixii jiray, yani waxyaabaha uu jidayay kamid tahay oo diyadu waxaa la yidhahdaa nabiga aabihiis sal allahu alay wasalam waa kan xadiis ku dhahaya ana ibnu dabiixayn, macnaha oo nabi isheeg Nabi Ismaaciil ka hadlayay macnaha aabihiis. Marka diyadu marka wuxuu macnaha tii tansilaaka wuxuu uga sheekeeya dabalada uga sheekeeya. Wuxuu ku xejiyey marka Nabi Idriis alayhi salaam, wuxuu leeyahay nabiga doorka ahay dad nuu xigay, macnaha wuxuu leeyahay Aadam buu xigiya, macnaha nabiga doorka ahay dad nuu xigay, qalinna looga daydoo dad kuu furay, malagna la duuray dankiisi ruuxdee, Jibriilna la dooday isheeg. Yani wuxuu ka wadaa Nabi Idriis calayhi salaam, sida Ibnu Isxaaqba uu werinayo, wuxuu leeyahay yani malakumuudu wuxuu ka codsaday inuu yani maaragta cod loogu daro, waqti loogu daro si macnaha cibaadada u samaysto. Marka malakul Jibriil waxaa la amray, waxaa la yidhi samada afraad ruuxdu ka soo qaad. Marka Nabi Idriis calayhi salaam waxaa u yimiday malagaa u yimiday, malagga marka wuxuu yiri anaa ku qaadaya garbeyga soo fuul, garabkii uu ku qaaday. Marka wuxuu uga hortegay samada afraadu Jibriil soo socda oo inuu ruuxa samada afraad uga qaado loo Ilaahay usoo amray, iyo malagiyo Idriisda samada afraad isaga tegay, isaga hortegay. Markaasuu yani intuu kala doodo wuxuu leeyahay marka ugu dambeyn Jibriil wuxuu leeyahay hadda Idriis hadda aawa, markaas wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa garabkii ku jiraa. Marka macnaha halkaasoo looga qaaday ruuxda, waatan aayaddu ay leedahay wadkur fi kitaabi Idriis innahu kaana sidiiqa nabiyan wa rafacnaahu makaana caliyan. Marka macnaha meeshuu ka sheekeynaa wuxuu leeyahay marka malagna la duulay dankiisa ruuxdee, Jibriilna la dooday isheeg. Wuxuu ku xejiyey Nuux haddana calayhi salaam, wuxuu leeyahay nabiga doonta qoroo ku daaliyey, dad iyo duwaagna dibkeed ka buuxiyey, dacwadiisa kuwiis ka diidoo daad sugay meelu dambaysa ii sheeg. Yani qoomkii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo daadkii lagu halaagay meeshay ku dambeeyeen. Haddana wuxuu xejiyey, baad u fiirso waa say isugu xigaan oo yani marka Aadam, Shiis, Idriis, Nuux, Huud, Saalix, Shucayb ka bood, Ibraahim ku socday. Marka wuxuu leeyahay nabiga duul ku dhamay ku duuleen, dabkii la soo shidanay ku daayeen, kuna dangiigsadayoonan diir nixin, dabow ha taabanin daa'imaa yidhi nabigaas dooran asaan dib taabanin.
Durriyaddii ka dambaysa ii sheeg. Yani waxaa la yidhahdaa nabiyada intii asiga ka dambaysa Nabi Ibrahim alayhi salaam asay macnaha ku abtirsadaan, saasay macnaha culamadu uban tahay. Marka wuxuu leeyahay durriyaddii ka dambaysay ii sheeg. Marka yani waatan Ilaahay leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaam calaa Ibrahim, macnaha aayaduu sheegaya yani oo dibka Ilaahay ku yidhi Ibrahim waxaad u noqotaa qabow, weliba qabow nabadgelya u noqo. Wuxuu ku xejiyey Muuse, wuxuu leeyahay nabiga diinti la siiyey Towreed, dadka ninkii u daraana loo diray waa Fircoon, dabka minow gacantii u daayana diirka holcaya asaan mugdaarayn, Fircoonna diiday duntiisa ii sheeg. Nabiyullahi Muuse alayhi salaam. Wuxuu haddana ku xejiyay Nabi Daawud alayhi salaam, diba bireed nabigii ku daaliyey, dunta sameeyey dadnuu ka joogaa, diinna la siiyey dadkiis ku maamulo, dariiqadii ka dambaysa ii sheeg. Yani Nabi Daawud alayhi salaam waxaa la yidhahdaa waa tumaalka ugu horreeya burtumay. Hadda anagu Soomaalida tumaalka waa isku caayaan, laakiin hadda maanta meesha waxaa ka arkaysaa yani maarata Nabi Daawud inuu ahaa yani qof ugu horreysa u burtumay oo yani maarata dunta wax ku talay. Marka wuxuu leeyahay diba bireed nabigii ku daaliyey, dunta sameeyey dadna uu ka joogaa, diinna la siiyey dadkiis ku maamulo, dariiqadii ka dambaysa ii sheeg. Wuxuu haddana ku xejiyey Nabi Ayuub oo yani dhibka iyo rafaadka iyo cudurka uu helay. Wuxuu leeyahay nabigu duudka uu soo dareersaday bushina daa'imayuu duleysnaay dawa wuxuu ku gooday ii sheeg. Na alla barigii waa sii wadayo. Wuxuu ku xejiyey Nabi Ciise calayhi salaam, wuxuu leeyahay nabigaan duunyo lahayn difnaan qabin, marashaduu ku dukaayo maahane, dilina doona dajaalki weynaa, duqiyow haatan dalkan ma joogee, milagow soo diga doona ii sheeg. Yani Nabi Ciise goortuu imaanayo oo soo noqonayo. Wuxuu haddana ku xejiyey marka nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay nabiga kii ambiyuu dambeeyo daabaduu fuulo iyaan duqoobayn, dayax ahay degabnoo u qiiliyey. Degabka macnaha uu sheegayo waa suuban sal slam, waa xadiis dheer waaye, isagoo mimbarka saaran oo khudba akrinaya waa tii maaragta geedka uu ooyey macnaha ee nabigu intuu soo degto sal slam uu macnaha shibiyey. Marka wuxuu leeyahay dayax ahay degabnow u qiiliyey, daabadihiina u soo dacwoodeen, dameerkinuu isugu tuuray Ceelduur, dariiqadiisa ninkiis ka diidana lagu dajaayo dabool ka naareed, duqiyow meel lagu duga ii sheeg. Yani meel lagu dugay nabigaas sheegay dabcan diinta maxaa ka taqaano. Marka siyo marka uu soo gabagabeeyey, wuxuu soo gabagabeeyey adoogaan daaf qabinoo duleysnayn, adoogaan daaf qabinoon duleysnayn, dadkoodii joogay u dayma roonaay, anigaa door ahay ninkii nabinimo iga sii dambeeyaa, hadduu ku daray candhuufti daa'im, hadduu ku daray candhuufti daa'imay, dhaayihiinay iyo soo dilaaceen duulkii sidaas u dullay sheeg. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Musaylimatul Kadaab, ninkii yidhi maarata nabinimada sheegtay oo yani halkaana kusoo qaadanaya. Marka siyo marka uu soo afjar wuxuu leeyahay dabarradaas kace hoor bal soo goy dalka kan aad ku dalaalocootidi, sida dubayradii daaqmo loo furay, amba kacee binjigaaga deebsee. Macnaa binjigu waa waxuu ka hadlayaa Professor Tuxi, waa macnaa tubaakada waaye macnaa la cuno. Amba kacee binjigaaga deebsee dariiqyada laaxib, macnaa faalka dadkan u doox doox, dadkan u dardaar, adiga diinta ilaa dib goy leeyahay macnaha. Marka run ahaantii yani masafada diinta marka laga hadlaayo wax cajaa'ib le waaye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran laba yani laba masafo dardaarana oo yani kulley sida ka muuqata markuu dhimo rabay oo bulshada kula dardaarmay iyo dadkii maarta ula noolaay intuu warkiisu gaarayay. Annagana laftirkeena maanta macnaha yani markaad fiirsana wacdi iyo waciid ay macnaha ka kooban tahay, macnaha diintu iyo labadaba macnaha ay ku saabsan tahay oo qof kasta oo nool hadlaysa. Marka wuxuu leeyahay u fiirso, axad hadduu yahay ruux la aamino, afka inuu daboosho ayaa astaahila, inuu ahaado abeese faaftoo adinka gooyo qofkii ag joogsada, uruga waaye islaamku diidiyey, afkaaga suubso adduundhib waaye, ifka qof joogana heesku eedayn, aakhiradaadana heeska aafayn, rabbi addeec ajashaa dambaysee, iilkaa tegayso abuur usii dhigo, axsaan sameey amar waaye diintii, hana iloobin ikhlaasi tawxiid. Yacni run ahaantii waxaan isleeyahay waxay dhammaan macnaha maanta ka hadlaynay masafadaanay ku idishaayo. Marka midda kale oo u dambaysana macnaha waxa waaye waa jiifta waaye. Haddii macnaha shiiqa un masafo un lagu yiqiin kaliya, masafo kaliya tiri ma jira, macnaha godadka suugaantoo dhan yani qayb qayb baa tiri jiray macnaha, oo xataa waxa la hayaa oo yani macnaha xataa tudcuyo xataa cawaysaa la hayaa, macnaha dadka kuwaaniya la hayaa, macnaha ku cadiya la hayaa. Marka wuxuu leeyahay safar afar, marka meeshaan afar qaybo kusoo qaato, wuxuu leeyahay safar alle ninkii dhacay, nin saqiira gowracay, sixirow kitaab gaab, saddexdaas inkaar qabe samaan kuma dambeeyaan. Yani saddexdaas inkaar qabe samaan kuma dambeeyaan. Marka run ahaantii aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxa waaye laga gayoon maayo masafada diinta marka in la gudagalo la doono laga gayoon maayo, waayo yani masafadiisa ugu badan intuu tiriyey 99% horta way dhumeen Oo lama hayo inta soo 1%, macnaha 1% soo haray oo hadda maanta macnaha ay Soomaalidu taqaanaa, oo intoodii badnaay amba iyagoo qaar darfa go'an, amba qaar yani maarta tuduucda ka maqan yihiin, amba qaar hore ka maqan gadaal ka jooga, amba gadaal ka jooga hore ka maqan. Yani waxyaabo oo goosgoosa laga hayaa oo yani wada ka sheekey ah oo akhyaaradii Soomaaliyeed iyo dadka indheergarka macnaha ay maanka ku xafideen oo yani aysan qornayn. Marka run ahaantii masaafada qaybta diinta laga gayoon maaye. Aad iyo aadaan idin salaamay, waana kuu soo celiyey Master Cabdalla Daamey.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abwaan Shariif Maal, sida quruxda badan ee aad u soo koobtay barnaamijka masafadii diineed ee Sheekh Axmed Wacdiyow. Barnaamijka waxaan ugula jira oo aan hal kelmad siinayaa intaana xirin ka hor Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed oo daraaseeya taariikhda iyo suugaanta Soomaalida. Xildhibaan Saalim, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa idin salaamay kulligiin, maaragtay, intii kasoo qabay shirka iyo gaar ahaan inta soo jeedisa, maaragtay, mawduuc laga hadlayay Sheekh Axmed Gabyow mawduuciisa. Nin walba maqaankiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan cawada aad iyo aad aan ugu farxay, maaragtay, taariikhda Sheekh Axmed Gabyow lagu sheegay dhinaca suugaanta. Nasiib wanaag waa haddii waxaan waxay mar hore, mar hore, mar hore in la soo bandhigaya taariikhdan, laakiin ma suurtowin, never too late. Maanta waa ku faanaynaa maarta haddaan qabn dad taariikhsaan ah koonfur, gobolada dhex ilaa koonfur ku jiran, waa sharaf ay noo tahay. Aniga waxaan ka saayay Doctor Gabyo, waan iska sayni famil ahaan, waan iska sayni dad fiican ahayn. Taariikhda waa iga maqneed. Caawa waxaa ii soo kordhay heerka oo asaga ka taagnaa saddexda wacyi diin ahaan iyo wacyigelin dhinaca diinta, guwaabada dhinaca dadka bulshada iyo wadannimada, maarata la dagaalanka ajnabiga la soo dagaalamay. Professor Yaxyaan la qabaa, maaragtay, magaca Gabyow in la daayin barkee mar hadduu sheekhiyaa soo sheegay wacdigi magaca sheekha sheegay, laakiin tan suugaantan leeslama helays. Waa saddex leesla helo: diin, wacyigelin iyo wadannimo iyo gabay iyo suugaan. Waxna intaas qof isku hel waa heebad Ilaah siiya. Waa ku faraxsanahay inaan ku dheeraada marabo. Waxaan u mahad celinahaa cidda soo abaabushay, Faarax Shire studentkiis, gaar ahaan Bashiir. Aada mahadsantiin aad igu sharafteen inaan kelimada ka jeediyo. Waxaan idinku gaabinaa, maarata, in oo aad meesha laga sii wado qolkaas roolkale ay qaadato. Waxaa loo soo dhammaanaya intaan waa taariikh isugaan loo soo dhammaanaa, marka ummadkaas jiritaankeeda saldhig wax u ah taariikhdeeda iyo suugaanteedii iyo dhaqankeeda. Marka si gaaran u salaamaa dadka barasho wanaagsan intii aqoon-yahanada cawada inta ka soo jeedisay. Fursad hadda bacdi markaan kulanno dad isu cusub noqon doono, waan idinka faa'iidaysan doonaa. Waxaan si gaara, maaragtay, u salaamaa ninka ajnabi nala jira, Professor George Bant, oo Soomaaliyoba, maaragta, Soomaaliya ka tirsan yahay, iyo inta kale meesha ku jirta, professoryaas kale inta ku jirta. Aada u mahadsantihiin. Adiga gaar ahaan, adiga xiriiriyahan u ahayd saamay, aada u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Meesha haga sii wado hawsha, meesha haga sii wado. Mar kasta diyaar unahay inaan idin qayb galno howlahan oo kale, insha Allah.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Allah ku sharfo. Waan kugu mahad celinaynaa. Waxaan laba ilaa saddex su'aal, haddii waqtigu noo saamaxo, sii doonaa dadka barnaamijka ku jira si kooban oo hal hal daqiiqo ah. Ka hor waxaan jeclahay inaan Professor Tooxow siiyo si uu u soo gunaanado haddii wax u haray ay jiraan. Professor, soo dhow.
Aad iyo aad baan runtii waxa u ahay asxaabta ugu mahad celinayo oo nima dhinac ka istaagay. Runtii falanqayntan iyo gorfayntan shiiqa suugaantiisa la gorfeeyey, runtii waxaa weeye waa aag cusub oo u baanay hadda ka hor intaan awood ka badan in la geliyo, laakiin caawa in la bilaabo aad ugu faraxsanahay. Anigu waxaan rabaa jawaanibta aan raba inaan taabto waxaa ka mid ah Farsamada luqada shiiku u adeegsan jiray. George Banjina waxuu ka tilmaamay, Georgiba waa tilmaamay shiiku ereyadu adeegsana u fiirso. Af Soomaaliga maanta aan ku hadlayna ereyo cusub oo maanta la isticmaalin baa jira oo aad iyo aad aan buugga ugu sharaxay. Marka shiiku wuxuu ahaa nin lugawiya oo luqada yaqaana, farsamadeeda iyo si loo adeegsan yaqaana u ahaa. Marka waxay ila tahay jawaanibta la rabo in la dirso waxaa ka mid ah awoodda shiiku uu lahaa adeegsiga luqada Soomaaliga oo hadba dhinac ka istaagaya, hadba erey cusub uu samaynayay, hadba erey cusub oo sugaanta kusoo biirinayay. Marka jawaanibta la rabo in la ilaaliyo waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah oo gooni loo daraasiya u baahan. Waxuu ahay waan u mahad celinayaa, waxuu ahay Shirmaalna waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon raba waxay tahay kolley de waxa aan waa sida uu sheegay Shirmaal, sugaantu ma dhammaystirna. Wax 87 sannadood iyo ka badanaa kasoo wareegtay, wax intaas oo marba qole ay wax soo warinayso waad garan kartaa inaysan dhammaystirmaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horta wixii aan hayno aan soo gaarsiino, wixii lahayna waxa lagu soo daro. Marka sidaas waa midda aan rabno, in wixii la aruuriyo, laysu keeno, dabadeed ugu dambaystii lasoo saaro buwaag intaan ka badan oo shiikha ka hadlaysa masafadiisii. Marka anigu wax kaloon ku diraa ma jirto shiikhu, laakiin nin jawaanib badan buu ahaa. Midda hal qodob baan rabaa inaan ku darso oo ah wacdiyow. Aniga wacdiyow buuggana waa ku sheegay, Sheekh Axmed asaa ka dardaarmay inaan la dhihin gabyow. Sababta waxaa weeye gabagu culummada kuma fiicna. Imaamu Shaafici waa kii lahaa, waxa u lahaay waxa uu ahaa lula shicru bilculamaa yazri lakuntu alyawma ashcaru min lubaydin buu yiri, waa buuga ku qoray. Marka Sheekh Axmed gabyow magac culmo watay, culummaduna in gabyaa lagu sheega ma jecleen. In culmo gobyaa naqda ee goobaa istaagto culummadu ma jecleen, maxaa culummadu maqaam kale haystaan. Marka laakiin suugaantan masafaday isticmaaleen, shiguna wuxuu ka dardaarma aniga gabyow biyaan la dhihine wacdiyow ha la yidhaahdo. Anigu sidaasaan u qaatay. Marka asxaabtana waxaan leeyahay sheekha dardaarankiisaan fulinaynaa. Aniga waxyaabaha igu yaabka badan intaan buugga qoray waxaa ka mid ah dad ayaa waxay igu yidhaahdeen shiikha suugaantiisa lama qori karo. Taasay soo martay, buuggana waa ku qoray aniga. Ilaa aan marka dib aan iri aniga ujeeddada aan buugga u qoray waxaa weeye inaan dadkaygana taariikh uga tago, aana u niyeysto inay ka mid tahay fidinta dacwada islaamka inaan shiikha suugaantiisa soo aruuriyo. Saasaan ugu qora buugga. Marka taasna waxaan rabaa inaad ogaatiin inan dad badan ay jiraan oon rabin xataa shiikha taariikhda in lasoo saaro inay jiraan, amba ha noqdaan kuwa ka soo jeeda ummaddan taariikhdeeda, amba kuwa iska maangaaban way dhici karta in noqdaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Laakiin shiikhu inuu dhinacyo badan lahaay oo dhinacyo kaloo naga qarson ay jiraan waa inaan ogaanaa, loona baahan yahay dhinac kastaba in gooni loo daraaseeyo. Hada wasalaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtana wada salaamaya.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, professor. Waxaan iminka siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka dadka nagula jira, bal hal iyo laba qofkii su'aal weydiinaya martida haddii uu jiro inuu gacanta taago ayaan ka codsanaynaa. Cabdi Sheekh, waxaan kuu furayaa microfonka, kusoo dhawow adigoo nus daqiiqa kusoo koobaya su'aashaada iyo qofka aad weydiinayso, adigoo aad u mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkii Cabdalla Qaasim Daamey. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlaysaan marti sharafka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkana. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Anigu su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan aan goobjoogga u ahaa umahadcelinta xaruntan weyn ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo sidoo kale mareegtada Laashin oo ay nagala joogaan caawa qaar ka mid ah aasaasyaasheedii, walaalkay Shirimaal iyo ninkii la yidhaahdo Abwaan Galeer. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Professor Tooxow iyo Professor Yaxya Caamir iyo Professor George Bantu, dhammaan martidii halkan sida quruxda badan uga hadashay. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho, horta Professor Tooxow waa u mahad celinayo. Intii aan rabay inaan dhaho waxay ahayd Sheekh Axmed Gabyo wuu ka dardaarmay, laakiin professorka dib markuu ugu soo laabto yacni ka dhawaajiyey, buuggiisana waan ku arkay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa laba sheeko oo masaafooyinka amba xigmooyinka Sheekh Axmed ka mid ahayd oo sheeko igu soo gaartay aabahii, Allah u naxariistay, oo iga sheekeeyey inaan idinla wadaago. Xilligii Talyaaniga dagaalka Warshiikh uu ka dhacay, isaga uu hogaaminayay kadib wuxuu arkay rag dhalinyartii berigaas jirta ka mid ahaa ee hablihii Talyaaniga ama Hablihii ajnebiga ahaa macnaha inay damcaan ama ayagu ay ataagaan, yacni u soo jeedo sheikha inta arko wuxuu ku dhahay inaan abuur isirkiis ka haadayn ilmana saanti adoogood, ogaada duulka aroosi doono aragti naagaha looma guurshee. Asoo rabo yacni in dhalinyartaas markaas kacday uu ka celiyo dadkaas yacni aanan hadda micno u samaynaynin. Waxaa kaloon rabay inaan uga faa'iidaystoon ku daro sheekooyinka aan ka maqlay Sheekh Axmed Gabyow, Sheekh Axmed Wacdiyow, naxariistii janno Rabbi ha siiye, yacni ay ka mid ahayd ninay ilma adeer ahaayeen oo qaraabadiisa hoose ahaa, dhowr mar waxaa u dhashay gabdho, asagoo yacni mar rabo inuu mar uun jeclaan lahaa inuu wiilkiisa arko, gabdhihii asagoo ka sheeganayo uu dhowr mar arkay. Ninkaas inuu qalbiga u dejiyo, gabaru inaysan xumayn inay wanaagsan tahana u sheega rabo, wuxuu dhahay macnaha oo xikmadihiisa ka mid ahayd Sheekh Axmed Wacdiyow, wuxuu dhahay gabaru waa gacal waana garka wadnahoon la goyn karin, gabaru laba gumoodoon isgacloon tii isu geysa maahinoo inay iga kala maqan tahana waa rajaynaa. Yacni ninkaasuu rabay inuu si qurux badan wax ugu tilmaamo, intaasna waa uga faa'iidaysan rabay. Mar kale waa u mahad celinaa xarunta Abwaan Faarax Shuuriye iyo mareegtada Laashino, yacni waxyaabo daahsoonaa daaha ka qaaday, u faa'iideeyey jiil anugu hadda aan ugu horreeyo igana dambayn doonaan, oo yacni koonfurta ama dadkaas halyeeyada ah in la xusaahi ama taariikhdoodoo saxa ah ama dadkii xogogaalka u ahaa laga wareystahayba ay ciriiri ahayd in la arko. Waxaan xasuustaa gabay abwaanada hadda koonfurta kasoo jeeda mid ka mida uu leeyahay, isagoo dadku hadda yacni markaas uu guubaabinaya ay ka mid yihiin brofesorada caawa nala joogo, Brofesor Tooxow iyo Brofesor Yaxye Caamir iyo in badan yacni artikalo iskaga gambadaa. Brofesor Yaxye wax badanna wuu noo hayaa, haddana saasay tahay culamaa u taariikh kama mid yihiin uu dhahaa anigu dhaqaaliyahanaan ahay, artikaladiisaana wax badan naga anfaco. Marka waxaa xasuustaa abwaan koonfur ka soo jeedoo dhahaayo aqoon-yahanadan aqliga iyo tacliintuba maray si u ilduufaane, aqoon-yahanadan eed la rabay waase kale iile ma ognahay amuuraha layacan ee indhaha beelay, oo micnaheedu ay tahay dadka la midka ah Sheekh Axmed Wacdiyoob oo kale ama halyeeyo fara badan oo dhankaas ka soo jeedayba in wax laga qoraahay in la hagraday. Marka laakiin hadda waxaan dareemayaa sida buugga Profesor Tooxow aan ku arkay iyo buugaag badan oo yacni hadda dhaxal ahaan noola ka tagooyo, waxaan dareemayaa in baahidaasuna ay sii dhammaan doonto. Inta dhimanna waa rajaynayaa in loo guntado. Waana mahadsantihiin waqtigoo gaaban dartiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, maasha Allah. Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdisheekh sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waqtiga ayaan nahay, qof kale hadduu jiro oo su'aal ama aragti qaba isagana gacanta uu taagi karaa. Intaa kadib waxaan kusii dhowaaneynaa gabagabadii barnaamijka, waqtiga oo naga daba yimid awgeed iyo martida oo aad u daalan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan martida sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb gashay oo ugu horeeya Profesor George Banti iyo Profesor Yaxya Caamir, Profesor Maxamed Cilmi Tooxow, aqoon-yahan Cabdiraxiim Hilowle Galeyr, qoraa Xasan Shirib Maal, Bashiir Maxamed Xirsi, sidoo kale Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hayaanka Abwaanka oo aan ku lafagurnay taariikhdii, sooyaalkii, xuskii iyo xasuustii halgamaa abwaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Sheekh Xasan Wacdiyow. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.